Wasiirra ka tirsan xukuumadda Somaliland oo safar ku jooga South Wales ayaa waxa ay kulamo ay la qaateen mas-uuliyiinta deegaankaasi. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Wafdigii balaadhna ee uu hogaaminayay wasiirka cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, islamarkaana ay ku welinayeen wasiirka xidhiirka golayaashii arrimaha dastuurka ee Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo xilaalyaha guud ee qaranka Xasan Axmed Aadan, oo muddaba socdaal ku mariyay waddamo ka tirsan qaaradda Yurub, gaar ahaan waddanka Britain, ayaa socdaalkoodii ugu dambeeyey ku gaadhay gobolka Wales ee dalka Britain, halkaasi oo kulamo gaargaara kula qaateen mas-uuliyiin iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan gobolkaasi oo ay ku jiraan wasiirada ugu awooda badan isla gobolkaasi iyo qaybo ka mid a jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan gobolka Wales. Waxaana halkaa wafdigu kaga qayb galay munaasabad ay lahayd Habsaymro Africa oo loogu talagalay in lagu dardargeliyo caawimada ay ka geystaan wadamada soo koraya ee ku yaala qaaradda Afrika. Wasiirka xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa halkaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta gobolka Wales iyo sidoo kale madaxda kale dhankooda ku howlan taageerada wadamada ay Somaliland qayb ka tahay ee ku yaala qaaradda Geeska Afrika.
Somaliland waxay ka mid tahay wadamada muddo dheer xidhiirka la lahaa UK, gaar ahaana Welsh community-ga halkan degan Somaliland. Xidhiidh aada iyo aada u xoog badan oo qurux badan ayaa ka dhexeeya Somaliland iyo Welsh. Waxaanu ka mahad celinaynaa sidaad Africa u danaynayso. Runtii Africa waxa weeye iminka waxaa isbeddel badan baa ka jira, siiba East Africa. Waxaanu rajeynaynaa isbedelada horumarku ka muuqdo sidii aad wax noola qaban jirteen iyo si ka wanaagsanna wax noola sii qaban doontaan, annagana isbeddel fiican inaanu samayn doono sanadadan soo socda. Martidan oo dhan anigoo salaamaya, waxaan u sheegaynaa Somaliland waa wadan ku yaalla Geeska Africa oo 1960kii ka qaatay xornimadiisa Ingiriiska, la bahoobay Soomaaliya, haddana dib uga soo noqday 1991kii.
Wafdigu keliya halkan kuma eekan oo waxay mar kale u jahaysteen taliska guud ee ciidanka demdemiska ee South Wales, halkaasoo taliyaha guud ee ciidanka demdemiska South Wales iyo saraakiisha ciidanka gobolkaasi ay ku qaableen si diiran wafdiga. Waxaana intaa kadib taliska guud ee ciidanka demdemiska South Wales waxay Somaliland ugu deeqeen dooyo demdemisyo sidoo kale gaadiid kale. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable,